Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo kulamo uu la qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray Cabdifitaax Al Siisi, haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo la sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen, iyo dowladda Itoobiya oo ka carootay kulanka labada mas-uul dhex maray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in Soomaaliya xiriirka u jaran doono haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka laaban tillaabooyinka uu qaaday, iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale soo laba kacliyay. Haddaba maxay ka qabanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey, iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka oo sheegay in maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan magaalada Muqdisho. Shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey oo lagu wado inuu ka qabsamo magaalada Muqdisho, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa, iyo dowladda Ukraine oo sheegtay in Ruushku ugu hanjabay in duqeymo uu ka fulin doono gudaha wadankaasi. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gareysa aanu helo saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Channelkana subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelin. Haddii aanu ku bilowna, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo haatana kulamo ay labada dhinac u dhexeeya ay ka socdaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maantay waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shir dhowaan ay yeelan doonaan madaxda dowlad goboleeda dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhaweeyey Axmed Madoobe iyo wafdigiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana haatana waxa uu kulamo la qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka wada hadlayaan haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey waxyaabaha lagaga wada hadli doono oo diiradda lagu saarayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa noqday tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan iclaamiyey mas-uulkii ugu horreeyay ka tirsan maamul goboleeda dalka ee soo gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu kaga qayb gala shirkani. Axmed Madoobe ayaana haatan ah saaxiibka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa haatan sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in qorshe la xiriira in uu noqdo siyaasiga keliya ee haatan asaga uu ka dab qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii mucaaradka ay ahaayeen waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow, kuwaasi oo madaxweynihii hore Farmaajo la dagaalami jiray, balse haatan waxa ay keliya ku saaxiibeen arrimaha siyaasadda. Axmed Madoobe ayaa haatan waxa uu muuqdaa inuu bedelay booskii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay Farmaajo u joogeen, waxaana haatan uu kaga dhow yahay madaxda maamul goboleedyada kale ee dalka. Axmed Madoobe ayaana markaan ugu baaqaya madaxda maamul goboleeda dalka ee weli aan iman magaalada Muqdisho inay soo gaaraan caasimada dalka si shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cilaamiyey ay kaga qayb galaan. Arrintan ayaana kusoo aadaysaa xilli war aan ka farxin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo yeeray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Garowe. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sheegay haatan inuu ku mashquulsan yahay arrimaha marxalada deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uusan imaan karin magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo walaac uu ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirta in Garowe haatan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan uusan dhankiisa u badnayn u yimaado magaalada Muqdisho, islamarkaana shirkan uu ka qayb galo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu ka careysan yahay arrimaha la xiriira in haatan uu qorsheynayay in shirkan lagu qabto magaalada Garowe, balse markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleeda dalka ay u arkeen arrintaasi mid aan ayaga suurtagal ahayn, danna aan ugu jirin, ay diideen. Waxaana haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi fahansan uu sheegay in shirka lagu qaban doono magaalada caasimada ee Muqdisho. Maamulka Puntland oo horey u qorsheynayay in shirkan ay martigeliyaan ayaana arrintaasi ka carooday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in si hoose uu fariin ugu soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka dalbaday in shirkan Garowe aan laga wareejin. Waxaana haatan ay u muuqataa Siciid Deni weli in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uu halkeedii kasii soconayo, islamarkaana muranka labada dhinac u dhexeeya marba marka ka dambeysa uu kasoo darayo. Arrinta kale ee la yaab kale ayaana ah in haatan dowladda Itoobiya ay dalkeeda ku casuuntay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa uuna kala dooranayaa in magaalada Muqdisho uu yimaado islamarkaana uu aqbala casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dagaalka ugu cuslaa markaan uu kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Uu ku booqdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Taasi haddii ay dhacdo, waxa uu noqon doonaa Lafta Gareen madaxweynaha maamul goboleedyada kan ugu horeeya ee Villa Soomaaliya ay ka fiirsan doonto, islamarkaana tillaabo walba oo lagu cuuriyaaminayo ay qaadi karto. Lafta Gareen ayaana haatan waxaa miiska u saaran laba qorshe oo la xiriira inuu magaalada Muqdisho yimaado, islamarkaana uu aqbalo shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inuu ka dego magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, maadaama ra-iisul wasaare Abi Axmed la sheegay in uu madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaarsiiye casuumaada la xiriirta in Addis Ababa uu yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana haatan wararka aan ka helnay madaxtooyada maamulkaasi waxa ay sheegayaan in uu qorsheynayo in magaalada Muqdisho uu yimaado, islamarkaana uu ka baaqda safarka dalka Itoobiya, maadaama walaac siyaasadeed oo xoogan uu ka dhalan karo. Siyaasiyiin ka tirsan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay la xiriirtay warbaahinta Somali Life Media ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in haatan madaxweynaha lagula taliyey in magaalada Muqdisho uu tago, islamarkaana uusan ka qaybgelin shirka ay iclaamisay dowladda Itoobiya ee lagaga hadlayo ammaanka xuduudaha dalkaasi, kaasi oo madaxweyne Lafta Gareen lagu casumay. Lafta Gareen ayaana waxa uu ku codsaday haatan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya in shirkaasi uusan ka qaybgeli karin, islamarkaana uu ka cududaartay. Waxa uuna haatan qorsheynayaa inuu u diro wafdi xildhibaano iyo saraakiil ee ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay shirkaasi kaga qayb galaan. Lafta Gareen ayaana waxa uu u arkaa haatan midaasi inay tahay tillaabada keliya uu ku qanci kara Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu imaan waayo magaalada Muqdisho, waxa ay noqon doontaa dhibaato kale oo siyaasadeed oo u siyaaday, ayadoo haatana faraci diyala looga celcelinayo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo haatana kursigiisa ku haysta, uuna ugu horeeyay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo haatana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u magacaawday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana haatan waxa uu arkaa haddii uu iska sasabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta firfircoon ee xisbiga UDP in inta kale uu iska celin karo, islamarkaana uu dagaal siyaasadeed xooggan la geli karo, iyadoo muran uu hareeyay muddo kororsiga halka sana ah ay isaga darsadeen asaga iyo Axmed Madoobe. Ayaa haddana waxaa jira in arrimo kale oo la xiriira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka socdo kacdoona ka dhana Lafta Gareen, kaasi oo ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin waaweyn oo ugu horeeya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya xilal muhiima ka soo qabtay. Si kastaba, waxaa maalmaha soo socda la filayaa in shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleeda dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabsamo magaalada Muqdisho, maadaama wafuuddii ugu horeysay oo ka socota maamul goboleedyada ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana soo dhoweyntiisa kadib waxa uu ugu baaqay madaxda maamul goboleeda dalka ee weli aan imaan magaalada Muqdisho in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gaaraan magaalada ana si ay kaga qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu saaxiibadiisa ka codsaday in aan la xagaldaacin tillaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo baahan yahay haatana dowladda federaalka in si dhow loola shaqeeyo. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray Cabdifitaax Al Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, ayaa kala hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay xiriirka haatan ka dhexeeya Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa Cabdifitaax Al Siisi, sida ay shaaca ka qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay kulankani oo shalay ay ka wada hadleen labada dhinac in ay kaga wada hadleen qodobo la xiriira sidii haatan Soomaaliya iyo Masar ay isaga kaashan lahaayeen dagaal siyaasadeedka ay ku soo qaaday aana dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dagaal weyn kala dhexeeya haatan Masar, waxaana sidoo kale usii dheer inay Soomaaliya haatan sidaasi oo kale ay la dagaashan tahay. Madaxweyne ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in haddii Villa Soomaaliya ay la safato dowladda Cabdifitaax Al Siisi in ay labadoodu isku mid u yihiin, islamarkaana ay xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexeeya soo gaabi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xaaladda sii cakiray kadib markii uu safar ku tagay dalka Masar, halkaasi oo uu kala kulmay Cabdifitaax Al Siisi. Madaxtooyada dowladda Masar ayaan weli ka hadlin wadahadalada labada dhinac u dhexeeya. Sidoo kale warbaahinta qaranka dalkaasi ayaan tabin wadahadalada labada dhinac dhex maray, waana tan keentay shakiga weyn ee labada dhinac soo kala dhex galay. Ma cadda sababta haatana ay u qabsoom.
Ma cadda sababta haatana ay uga gaabsadeen faafinta wadahadalada labageesoodka labada dhinac u dhexeeya. Lama oga tillaabada na waqtigana kusoo beegtay wadaxaajoodka qadka telefoonka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesha haatan Cabdifataax Al-Siisi, maadaama dhowaan uu booqday magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, halkaasina uu kula kulmay Cabdifataax Al-Siisi. Intii ay socdeen wadahadalada ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen sidii haatan buuqa ka jira Geeska Afrika wax looga qaban lahaa, islamarkaana dowladda Etoobiya lagu sheegi lahaa haatan dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya iyo Masar intaba. Soomaaliya iyo Masar ayaana haatan waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaana waxay u aragtaa cadowga koowaad haatan Masar, maadaama ay isku hayaan biyo xiraanka webiga Niil. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu si deg deg ah ula saftay dowladda Masar, waxaana tillaabadaasi ay dadka ka faallada arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen fudayd siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kacay. Guud ahaan daawadeel, wararkaad kala socoteen Somalia Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aad u hela saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena channelkana. Subscribe noo saara si mar walba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelayno. Muuqaalkana sii share gareeya oo saaxiibadiina kale la wadaaga. Mahadsanidin.